Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaasoo walaashiina Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantiin, waan isalaami meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa morning routinekeyga. Subaxdii hore waxaan soo biiso, maasha Allah. Subaxiyaa soo kacay, adi 5 aa soo kacay aheydba, laakiin hadda ayaa duubitaanka aan bilaabay 5:47. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, markii subaxii aan soo kaco, jikadan soo galayaa, ana juuskii oo qajaarka ahay aan suubsaday week oo igu jira caaga aan cabayaa. And then, maasha Allah tabaaraka Allah, tartiibteeda I take my timekeyga before ilmaha soo kicin, waxyaalaha guriga iska suubinaya, all that stuff. So marka soo dhawaada asxaabteeda. Haddii ay channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawaa niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ula joogtina, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. So inta waxaan ku haystaa diffuserkeyga oo essential oilka ku jiro. Oilkanita ana week kasta waa dhaqaa caaga, biyaha waa ka bedelaa, biyo kale ku shuba iyo saliid kale. Hadda marka waa shidaneynaa. Subaxii waa soo kacnay aheyd. Hadda biyo caaga wuu nadiifsan yahay, biyihii lagu shubayaa waxyar, maxaa lahay, oilka ku shubayaa waxyar, oilkii aan ku shubayaa sidii caraf yar noogu subsamo guriga. And then guriga dhan uu carfo. Dariishadaha waa soo furtay aheyd. Subaxii markii saas soo kaco, dariishadahan furtaa sidii guriga shiirka iyo waxaaseet uga baxa. Okay, so marka maasha Allah, because guriga waxaa waaye summerkii waa shiir badan yahay guryaha, waxaa yeelaya kuleelka iyo waxaasaa yeelayane. So marka diffuserkayga shitay, maasha Allah tabaaraka Allah. And then maxaa la dhahaa, before oo ilmaha u diyaarinin iskuulkooda, ana hal jusa iska akrinaya, qur-aana iska akhrisanaya, juuskeyga tartiib iska cabaaya, meeshaana iska fadhiyaa, like degnaan, tartiib, wax kasta. So markaa ilma a haysatid, waxaa waa jadwal ina haysatid, waa subaxii hore soo kacdid amase wax aa suubsatid, even though very hard ay tahay marka ilmaha kuugu badan yihiin mise ay kugu yar yihiin. Haddii special habeenkii maanta dhan aa soo kacaysid camal, subaxii inaa soo kacdid aa wax qabato adag tahay, but laakiin maalintii aad ka gaartidna waa la suubiya, maalintii kalena ma ka gaartidba maahano. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda intaa iska fadhiya, qur-aan iska akhrisanaya. Subaxii hore one juz iska aqrinaya. Markii halkayga juz aan soo dhameeyay, ana TV-gan oo gacanta maanta dhan laga dhaafaynin oo la tataawanayo mataqaana aa rabaa inaan iska titiraa rabaa. So marka maasha Allah, TV-ga markii aan tiro, qur-aan iska shidaneynaa, and then that's it, routinekeena kala galaynaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada asxaabteyda. Haddii ay channelka ku cusub tahayna, like noo saar, noo share garey, noo subscribe garey. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa soo baaqanaysidna, hanaga hilmaama inaa subscribe-ka aa ku dhufatid, notificationkana shido, sidii mar walba video aan soo dayo saa u aragtid, insha Allah. So markii intaas soo suubiyo, qur-aanka soo akhrista, waxa dhan oo TV-ga hal mar dhinacaas kasoo baxay. Markaas hadda waxaa rabaa inaa suubiyo skincare routinekeyga, rabaa inaa suubiya, wejigeyga nadiifsanaya, all that stuff. Ilaa subax markii soo weysaysto ana maka gaaraya skincare routineka, time qaadanayo wejiga lagu nadiifiyo, lagu masaajeeyo. So iska weysaysta oo iska dugtaa, qur-aankeyga akhristaa, wixii yar iska subnaa suubiya. Kabacdi adiga intii ilmaha soo kicinka hortiisa, maxaan lahay, and then aa wejiga iska titiraya, like cleaning waxaas iska suubsanaya wejigeyga. So hadda inta waxa aan ku haystaa ana dacara ku haystaa. Soo aragtiin, dacarta filinjeerka mar walba geliyaa. So then bahalkan massagekan ku haystaa, wejigan iska masaajeynaya. So marka maasha Allah, waxaa waaye ana dadse indhaha under, indhaha hoostooda, insha Allah, zaaid aa ugu liitaa because samboorkii waxaaseeto. So maxaan lahay, indhaha hoostoodana waa ku masaajeynayaa. Ana also haddii aa rabtid kan, waxaa barafa soo qaban kartaa, barafna waa kula masaajeeyaa indhaha hoostooda. So I'm trying to do more that. Barafka aada u fiican yahay. So vitamin C gan aan haystaa rabaa wejiga inaan marsado, syrup oo vitamin C brightening ku siinayo waaye, long time ago soo keensado. Haddana kareemka qoraxda marsanaya, kareemka qoraxda marinaya. Ana haddii xitaa banaan aadin mise banaan aadaysa, unit cleanka, maxaa lahay, kareemka oo qoraxda inaa marsatid sideeda wejigaaga uu ku protect garay. And then bariiskeyga kareemka, I like bariiska kareemka, ana maxaa lahay, dhaladii labaada marooya. So kana asagana waa marsanaya, that's it. And then marka maasha Allah tabaaraka Allah, that's it. Faruureyga marka waxaa marinaya lip gloss iska marsanaya. Marka asxaabay, soo dhawaada. And then waxaa marsanaya kareemka oo under eye, indhaha hoostiisa loogu talagalay. And then that's it. Maxaa lahay, isa skinkeyga morning routinekeyga waaye. Marka asxaabay, saa markaan usoo marsaday kareemkeyga, maxaa lahay, that's it, I'm all to good to go, waa soo dhamaystay. And then saabuuntaana gacmaha ku dhaqanaya, and then that's it, kareemkeyga gacmaha marsanaya. So ada waxaa waaye skincare routine oo iska yariis ah waaye, oo just before oo Shaqo adduun aan galin, aan waxyaalaha iska suubinayo waaye. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada asxaabteyda. And then insha Allah waxaa qolka gabdhaha soo galay, dirishadaan u furay, and then maxaa la ayagoo isdiyaarinooyin. Markaan ayaga waa kiciyay, waa soo cadaysanooyin. Intay soo cadaysanayaan, anigana qolkiyaa soo galaya, waa hagaajinaya. Wax hagaajisaas aada u weyn muu baano. Sariirtaa suubinaya, marmar ayagaa suubiyaan subax subax, subax subaxna anaa suubiyo. So marka, maasha Allah, markii aan raba, maxaa lahay, aan arkaa inay ayaga daahayaan camal, so markaasayta anaa iska suubiyo. So hadda marka, maasha Allah, tabaarakallah, markii saan subaxi aa u suubsado, sariirtooda u suubiyo, and then waxaan jeclahay intii oo dharkooda ayaga soo baxsanayaan. Habeenkiiba waa diyaarsanaa dharka iskuulka, dhinaca yaalaan, waa xirxirinayan. Kabacdi waxyaalaha kale ay keenaan qolka ayagaa nadiifinaya before iskuulka ay aadin. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada. Muraayadaaneyta ee mar walba ay taawanayaan, muraayadaana haystaan, aa rabaa inaa ka tirtiro because wasaq waaye, mar walba gacantooda iyo waxooda ay ku taabtaan. And then maxaa la iyadana wiigii hal maraa loo tirtiraa. Meeshan waa meesha isku fifiiriyaan waaye. Hadda gabdha waaweyn ay noqdeen. So marka, maasha Allah, lip glosskooda ku marsadaan, barfuuna u yaala oo yuniis ah oo ilmaha camal ah, adna kaas isku buufinayaan. So marka, maasha Allah, gabdha markii haysatid waa inaa ayagana aa ka dhigtaa inay ay jiraan. So marka, maasha Allah, hadda inta waxaa baaquliyaasheeda dhanaa lahay. War ma aragteen baaquliyaasha? Waa soo gaday, waa guurayaan, ma oga meeshay aadaan. Qaandayaasha sidoo kale meeshay aadaan ma ogay. So wax kasta oo haysta baaquli iyo qaanda nafta ay keenaan. So marka hadda maxaa dhahay, pancakega rabaa inaan suubiyo. Aan subaxii before ayaga iskuulka aadin waxaan jeclaa quraac inay cunaan. So pancakega dalbadeen, so pancakegaan suubinaa. Pancakega marka waa iska badiyaa, waxaan u badiyaa haddii galabtii camal ay rabaan inay cunaan, ku noqsadaan camal, frinjeerka loo geliyaa mise freezerka haddii maalinta kale ay cunayaan. So marka pancakegiyaa rabaa inaan suubiyo, baaquligina ma haystay, baaquligaana saxankaana ku suubinayaa. Wixii haysatay wax ku suubsa maqashay, sheekada saas waaye. So marka, maasha Allah, pancakeegooda markii u dubo waxya oo ay cunaan, and then iskuulkooda raashinkoodana waa u diyaariyay ahayd, kaas manala qaybsanin, and then that waxooda kale iska cunaan. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa waaye haddii hooyo aad tahay shaqo ma ka baxaysid. Also haddii ka baxaynin, waxaa waaye you just have to do your best, maahno? So marka daadse hadda makeup, maxaan dhahaa, makeup kula pancakegan aan suubinaynaa. Pancakega saana u suubsada aniga, hal xab ukun iyo biila kula qasay, ukun xitaa sometimes ma ku daro. And then saana jecel yihiin, asa dhan fluffy, jileec waaye. Dabkan waa u gaabiyaa, dhexda ceeri maka aha, wax maka aha. So marka, maasha Allah, ana daadse pancakegeena waa soo dhameynay, saana kasoo dhignay, maasha Allah, tabaaraka Allah, all beautiful, soft, macaan, they love it, way jecel yihiin. So hadda taase pancake markiisaan usoo dhameynay, maalintaaneyta oo videogani duuwaayay, gabarteeda waxay lahayd JK-ga, JK haysata haa, waxaa la dhahay ana picnic hooyadaa ku imaado, iskuulka ina aado oo picnic isla qaadan ahayd. Picnicgii iyada marka weegay xanuunsneyd. Anaga maalintan ina aadna ma rabnin because waxaan dhahay haddii ay xanuunsan tahay ma aadeyno. So waxay dhahda okay, waa iska xanuunsneyd ahayd, waa inaan ka joojiyaa rabay. But laakiin dan waxay decide garaysay isla subaxi, waxay dhahday inay soo kacday, waa aadaa picnicaas, ina igeysid waay. Ee haddii aa inaa ku geey tahay, waa inaa isdiyaariyo waay. Waa marka markaasaa dharkii xiran lahaay picnic. Waxaan lahay busta soo qaato, dhulka ku fidsatiin, aada raashiina yar. So iidan waa xanuusnay, marka wax badan ma qaadin ahayd. Busteena qaadna, boorsada alaabtee baa garaysanooya, iyada isku kaa geeyay. Hadda waa soo noqday, saxan iyaalaa soo aruursad, because haddii oo ogaan lahaa mise ee fiicnaan lahayd, maalin ka horaa wax yar macmacaana duwi lahaa meesha, ani iida wax yar oo meesha oo dhigan lahaa mahano. But laakiin kadisay nagu ahayd waayo aan waxaan dhahay iyada way xanuunsan tahay, I don't think so inay aadayso. But then waxay decide garayso, waxay dhahday waa fiicanahay, caadi maha naagtaas, waa fiicanay dhahday. Markii meesha geeyna oo isla soo joogna soo baashaan, waxay dhahday hooyahe, I'm not feeling well, guriga ku raaca, waa soo waday. So inaba caadi bay ahayn. So marka waa isdiyaarinaya hadda. Marka boorsadii waxaan ku buuxsaday bustihii, saxmaantii, qaandooyinka, cabitaanadii, biyo iyo ilan picniga maraa dhulka la dhigaa, raashinka waxaa lasoo qaadaa. Marka wax dhami ii yaalna ahayd. Intaa imaada waxaan dhahay iidan ay xanuunsneedaan dhahay, fruit lee soo qaadahayna. Fruitkaanaan soo raadsaday, watermelonkan. Iyada watermelon aada u jecesha. Marka waxaan dhahay watermelonka qaraha waaye, qaraha waa iska cunay, qaraha soo qaad. So faraashka waa imaaday, agteeda ahaa, aan soo orday, aan soo orday. Muxume watermelonka markii soo qaadanay ma fiicnaba. Oh my God, meesha markii dhiga aan orod orod ugu jiro, si fiican mu fiirin, aan furi dhahayba waa uraay ase dhan. Marka watermelon waana qaraha oo jaran iyo waxaan soo qaaday Fruit kale iyo saxan kala soo qaatay in case sax maantaas waxaan dhahay mar hore ay yaaleen. So hadda waa socdaa iskuulkii ana 9:30 laga rabaa meesha, almost 9:26, 4 minute haysta. Waa ordooyan ku dhahay, and then I have to go find a parking inaa raadsado oo iyada isla fiirsano oo isla fadhiisano, isla wax cuno. Aday waxaa waa one hour hooyada iyo ilmaha time isiinayaan, isla joogaan, isla sheekeysanayaan. Waayo banaanka nin walba, cunug kasta waalidiintiisa banaanka u fadhiyaan. Sheekada muxuma beela waaye, but waqtiga marka, maasha Allah, ani iyada waqti ayaa isla qaadanay. Muhiimad waxay ahayd inaan time isla qaadano, isla sheekeysano, isla joogna ahayd. Waxaana yar aan haysanaa iska cunay. Ana quraac ma cuni karin waqtigaas, diet-ada ku jira ahayd. Iyada donut-keeda cuntay iyo fruit-kaas yara iska cunay iyo cabitaanadeeda. Kabacdina insha Allah waa kasoo tagay ahayd. Marka way soo raacday ahayd iyada, waxay leedahay ma joogayo, waa xanuunsana, hore usoo watay ahayd. So marka asxaabi, haddii muuqaalka inta aan kusoo gaartin, thank you so much. Haddii aa videoga aa ka heshana, thank you. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan maahana muuqaalkiisa kale intay iskula kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillaah.